Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagula taliyay inuu meesha ka saaro madaxda faraha badan ee maamul goboleedyada ee ka jira gudaha Soomaaliya si dalku u yeesho hal madaxweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo garab istaagay kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka curtay guud ahaan Soomaaliya. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay 10 qof oo isugu jirta ganacsato iyo odayaal dhaqameed oo la macaamilay kooxda Al-Shabaab, warna kasoo saartay khasaaraha ka dhashay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka ee lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo amar ku bixiyey in heegan la geliyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland xilli ay jidho xasarad siyaasadeed iyo kacdoon ka dhana Siciid Deni oo ay gadaal ka riixayso kooxda Aranjaan. Iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday in mas-uuliyiin ka tirsan dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay kasoo horjeedaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanahanba safar ku marayay Mareykanka ayaa kulan uu la qaatay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka waxa ay ku siiyeen talooyin wax ku ool ah oo la xidhiidha xaaladda Soomaaliya iyo mustaqbalka dhow sida uu dalku ku noqon karo mid midaysan. Jaaliyadda Soomaalida ee Mareykanka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay habka ay u arkaan nidaamka federaalka Soomaaliya oo hadda u kala qaybsan dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo, iyadoo oo gudaha Soomaaliya ay ka jiraan dhowr madaxweyne oo dowlad goboleed kasta uu leeyahay madaxweyne u gaara, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, xildhibaano baarlamaan iyo sidoo kale ciidan iyo awood u gaara dowlad goboleedkaasi. Waxay taasi keentay in dalku uu yeesho dhowr madaxweyne oo la kala garan waayo madaxweynaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, oo mararka qaar miiska talada si siman u wada fadhiista kana wada hadla xaaladaha dalka sida dhismaha ciidamada iyo arrimo kale oo ku saabsan difaaca dalka, iyadoo oo dowlad goboleedyada qaar ay isku dayaan in ay farageliyaan howlaha ay dowladdu u xil saaran tahay ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca. Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka ayaa usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu eriyo oo uu meesha ka saaro madaxda maamul goboleedyada shanta ah ee hadda ka jira gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxayna sheegeen inaanay suurtagal ahayn in Soomaaliya ay lix madaxweyne yeelato, sidaa darteedna loo baahan yahay in lagu soo koobo hal madaxweyne oo Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay oo keliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aan la aqbali karin in shan madaxweyne oo kale ay soo garab fadhiistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay isku dherariyaan madaxweynaha. Jaaliyaddu waxay sheegeen inay doonayaan Soomaaliya oo dib cagaheeda ugu istaagta kana soo kabataa burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee ay sanadaha badan ku jirtay, si looga dhabeeyo dib u dhiska Soomaaliya iyo soo celinta dowladnimada Soomaaliyana loo baahan yahay in meesha laga saaro kala qoqobnaanta bulshada Soomaalida oo hadda u kala qaybsan maamul goboleedyada oo la sheegay inay bedeleen nidaamkii qabaa'ilka ee horay la isugu diriri jiray ama deegaanada loogu kala xiran jiray. Dad badan ayaa aaminsan in dowlad goboleedyadu ay awood siinayaan qabiilaadkii tunka weynaa ee horeyba u dagaalami jiray, deegaanadana u kala sheegan jiray, islamarkaana dowlad goboleedyadu ay ku dhisan yihiin qabaa'ilo iyagu xukunka ugu sarreeya dowlad goboleedyada haysta, maadaama aan loo sinayn qabashada kursiga madaxweynaha ee dowlad goboleedyada oo dowlad goboleed kastaba uu haysto hal reer oo ugu awood badan dowlad goboleedkaas. Hase yeeshee, siyaasadda Soomaaliya ee ku dhisan nidaamka qabiilka ee 4.5 ayaa keentay in si loo daadejiyo nidaamka dowladnimada lagu soo daro in la helo madaxa dowlad goboleed.
Oo mas-uul ka ah gobolada, dowladda dhexna ay kor ka maamusho. Balse hadda sida ay u wada shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ah mid ku dhisan isbarbaryaac iyo in dhinacyadu ay u muuqdaan kuwo isku awood ah oo aanay kala cadayn siyaasadda labada dhinac ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo awoodda uu dhan kasta leeyahay. Xiisada hadda ka dhex aloosan dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa salka ku haysa arrimo ay dowladda dhexe u xil saaran tahay, sida qodista shidaalka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha difaaca oo dibudhiska ciidanku uu ugu horeeyo. Balse dowlad goboleedyada qaar ay doonayaan in qodobada loo madax baneeyey dowladda federaalka ay iyagu jaangooyaan. Lama oga sida uu Xasan Sheikh u dabaqi doono aragtida ay qaar ka mid a xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka usoo jeediyeen ee ku aadan inuu eriyo shanta madaxweyne dowlad goboleed ee ka jira gudaha Soomaaliya si dalku uu u yeesho hal madaxweyne. Iyadoo Soomaaliya uu ka socdo kacdoon dadweyne oo ay qabaa'ilaadku hormuud ka yihiin oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa isgarab taagay kacdoonkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale, xilli ay dowladdu guula ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay lala galay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kacdoonka shacab ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa si weyn u bogaadiyey kacdoonka ay shacabku isaga dhicinayaan kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan u geysatay shacbiga Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in la joogay xilligii la cirib tiri lahaa argagixisada, isagoo oo bogaadiyey kacdoonka shacab ee ay bulshadu isaga xoreynayso kooxda arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraalka uu Sheekh Shariif ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayuu sidoo kale ku baaqay in dhulka laga xoreeyo gacanta kooxda Al-Shabaab, in sida ugu dhaqsaha badan looga hirgeliyo nidaamka dowladnimada oo ay dowladda federaalku ka fuliso mashaariic, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan u geyso adeegyada aasaasiga ah. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay inay dowladda ku gacansiinayaan ka guulgaaridda howlgalkan iyo inuu noqdo mid miro dhala. Dhinaciisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa war uu soo saaray ku garab istaagay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee wada howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Galgaduud, Hiiraan, Mudug, Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in dadka Soomaaliyeed ay hadda baraarugeen una muuqdaan kuwo u dulqaadan waayay dhibaatada kooxda Al-Shabaab ay ku hayso bulshada, kadib markii ay Al-Shabaab weeraro ku qaadeen deegaano ay dad shacaba degan yihiin oo ay dab qabadsiiyeen ceelbiyoodyadii iyo shirkadihii isgaarsiinta, taasi oo keentay in shacbigu ay kacaan oo ay hubkooda qaataan. Rooble wuxuu dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey howlgalladan oo uu ku tilmaamay kuwo miro dhal ah oo sahli doona in qaybo badan oo Soomaaliya ka mida laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab ama guud ahaan dalka oo dhan laga sifeeyo kooxdan. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha iminka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qadka taleefanka kula xiriiray qaar ka mida horjoogayaasha ciidanka dowladda federaalka iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgallada ka socda Gedo, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay diyaar u tahay in deegaanada kooxdan laga xoreeyay ay gurmad gaarsiiso dadka shacabka ah ee ku nool oo ay dagaaladu saameeyeen, horeyna ay Al-Shabaab uga gubeen ceelbiyoodyadii iyo shirkadihii isgaarsiinta. Xamse Cabdi Barre oo mid mid ula xiriiray saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Gedo iyo Bakool ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar la yahay inuu booqdo furimaha hore ee dagaalka oo uu garab istaago ciidanka xoogga dalka, wuxuuna ammaan kala duldhacay ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inay Al-Shabaab ka ciribtiraan guud ahaan Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaasi oo howlgalka qeyb weyn ka qaadanaya islamarkaana iyagu da-furay kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo kol hore ka curtay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaa oo intiisa badan kooxda laga xoreeyey. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya ayaa looga xoreeyey deegaano aada u fara badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud, Bay iyo Bakool, iyada oo uu sidoo kale howlgalku iminka ka curtay gobolka Gedo oo ay ciidamada dowladdu ku howlan yihiin sidii ay kooxdaasi uga sifayn lahaayeen.
Haddaba iyada oo uu howlgalkan socdo ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay gacanta ku dhigtay tobaneeyo qof oo la macaamilay kooxda Al-Shabaab, waxayna dowladdu dirtay digniin kama dambaysa oo ku wajahan dadka la macaamila kooxdan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay inay qabatay ku dhowaad 10 qof oo siyaabo kala duwan ula macaamilayay kooxda Al-Shabaab, waxayna hay-addu sheegtay in hadda wixii ka dambeeya tallaabo waafaqsan sharciga laga qaadi doono cid walba oo u tagtaa, adeecda, u adeegta ama u fududeysa howlaha ay ku dhibaateynayaan amniga iyo badqabka shacabka kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA waxay sheegtay inaan loo dul qaadan karin dhibaatada lagu hayo shacbiga Soomaaliyeed ee ka imaaneysa dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dadka ay hay-addu qabatay oo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u hogaansameen amarka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo tegay deegaanada ay kooxdu maamusho ee ka baxsan Muqdisho, halkaasi oo ay kula macaamileen Al-Shabaab oo u yeeray dadkan 10-ka qof gaaraya ee hay-adda NISA ay soo bandhigtay. Xeerlaaliyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inaanay waxba ku kala duwanayn Al-Shabaab iyo dadka la macaamila ee amaradooda u hogaansama. Wuxuu kaloo sheegay in ciidanka dowladda ee howlgallada wada ay u fasaxan yihiin inay beegsadaan dadka Al-Shabaab la macaamila ee ku sugan deegaanada kooxdu ay maamusho inta uu howlgalku socdo, maadaama duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku socdaan deegaanada ay Al-Shabaabku maamulaan, halkaasi oo la aaminsan yahay in dad badan oo amarka Al-Shabaab adeecay ay sidoo kale joogaan. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad ayaa dhowaanahan waday howlgallo lagu beegsanayay dadka xiriirka la leh kooxda Al-Shabaab, waxaana ay hay-addu horay gacanta ugu dhigtay qaar ka mid ah xubno ganacsato ah oo tegay deegaanada ay Al-Shabaabku maamulaan, kuwaasi oo u hogaansamay amarka irdahana u laabay goobo ganacsi oo ay ku lahaayeen Muqdisho, gaar ahaan daarta Soobe. Waxayse hay-addu ku goodisay inay isku si ula dagaalami doonto kooxda Al-Shabaab iyo dadka u hogaansama amarada kooxdan. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay xogta howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud iyo khasaaraha ka dhashay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku shaacisay khasaaraha Al-Shabaab kasoo gaaray weerar ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka weerareen dhowr jiho oo ka tirsan gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay Al-Shabaab ka dileen 30 xubnood, sidoo kalena laga xoreeyey ku dhowaad 10 deegaan. Dowladda federaalku waxay sheegtay in Al-Shabaab ay isku dayday in weerar rogaal celina ay kusoo qaadaan ciidankii dowladda ee ka dhaqaaqay dhinaca deegaanka Cadakibir oo gacanta ku dhigay dhul dhan 70 kilomitir, waxayna halkaasi kala kulmeen jab xoogan, iyadoo laga dilay 30 dagaalame, 54 kalena laga dhaawacay, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Qoraalka waxaa lagu shaaciyey in deegaanada ay ciidanka dowladdu ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Galgaduud ay kala yihiin Ceel la Helay, Labadulle, Dhuumoodle, Dhisiqa, Aboorey, Caliweyd iyo Maygaagduub. Gobolka Hiiraan, ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta magaalada istaraatiijiga ah ee Moqokori. Dhinaca gobolka Baay, ciidanka qaranka oo gacan ka helaya dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab ka xoreeyay dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Baay oo ay ciidamada dowladda federaalku saacadihii lasoo dhaafay howlgalla ka wadeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa wada howlgal saf ballaaran ah oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan tahay guud ahaan Soomaaliya, wuxuuna howlgalka oo xooggiisa awal ka socday bartamaha Soomaaliya hadda ka curtay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo uu howlgalku ka bilowday gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo. Ciidamada dowladda ayaa isku dayaya inay kooxdan ka saaraan deegaano ay sanado badan gacanta ku haysay. Dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay dhallinyarada ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay ciidanka dowladda isku dhiibaan, iyada oo sheegtay in aanay dowladdu fursad siin doonin dhallinyarada dagaalka lagu qabto haddii aanay isdhiibin ka hor inta uusan dagaalku bilaaban. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in heegan buuxa la geliyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland, xilli ay Puntland gashay xasarad siyaasadeed oo ka dhalatay isku shaandhayn uu Siciid Cabdilaahi Deni ku sameeyey xubnaha golihiisa wasiirada oo uu ka saaray shakhsiyaadkii ka tirsanaa kooxda Aranjan ee ku jiray xukuumadda Puntland. Wararka ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in heegan buuxa la geliyey qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland, Gaar ahaan ciidamada daraawiishta iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee badda iyo bariga Puntland ee loo yaqaano PMPF. Waxaana ciidamo horle lagu daabulay magaalooyinka Gaalkacyo, Garacad, Boosaaso iyo sidoo kale Garoowe, halkaasi oo laga cabsi qabo in qolyaha ku kacsan Siciidani ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa kaloo Puntland ay ka warheshay xog la xiriirtaa in Al-Shabaab ay sidoo kale qorsheynayaan inay deegaanada Puntland ay ciidamo ku daabulaan oo ay dhinaca xeebta kasoo weeraraan, maadaama ay hadda la kulmayaan caqabad iyo cadaadis xooggan oo kaga imaaneysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa amray ciidamada inay galaan heegan sare si looga hortago qolyo isbiirsaday oo Puntland ay sheegtay in xasiloonida Puntland ay kasoo horjeedaan, kuwaasi oo isugu jira dhinaca kooxaha argagixisada iyo kooxo kale oo mucaarad ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo la aaminsan yahay in loola jeedo kooxda Aranjan oo uu dhowaan Siciid Deni la meel dhigay kooxda Al-Shabaab. Sirdoonka Puntland ayaa helay cadeymo muujinaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay keensadeen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee Galmudug oo ay haysteen sanado badan doomo nuuca dheereeye ah si ay ugu daabulaan maleeshiyaadkooda jooga degmadaasi. Guluf dagaal oo aada u ballaaran lagagana soo horjeeda kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconaya gobollo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana howlgalladan Al-Shabaab looga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Sida ay sheegeen sirdoonka Puntland, Al-Shabaab ayaa doonaya inay inta badan maleeshiyaadkooda ka saaraan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, balse si rasmi ah looma ogaa halka ay u daabuli doonaan, waana tan keentay in Puntland ay cabsi soo wajahdo oo uu Siciid Deni amar ku bixiyo in ciidamo horle la geeyo deegaan xeebeedyada Puntland sida Eyl iyo Garacad oo la geeyey cutubyo ka tirsan ciidamada PMPF ee Puntland. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan ayaa dhowaan sheegay inay jirto saadaal la xiriirta in firxadka Al-Shabaab ay soo galaan gobolka Mudug, isagoo ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago. Xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamo cusub oo ka mid a daraawiishta Puntland iyo ciidanka badda Puntland ee PMPF la geeyey xeebaha gobolada Mudug iyo Nugaal oo ay ka mid yihiin deegaanada Garacad iyo Eyl si looga hortago inay Al-Shabaab kasoo gudubto xeebaha ayna galaan buuraleyda gobolada Bari iyo Sanaag, halkaasi oo horey xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay u joogeen. Wuxuu kaloo Siciid Deni hadda wajahayaa kacdoon kaga imaanaya dhinaca qolyaha isaga mucaaradka ku ah oo ay horkacayso kooxda Aranjan, oo xubnihii ka tirsanaa kooxdaasi uu Siciid Deni ka raacdeeyey xukuumaddiisa, uuna ugu dambeeyey wasiirkii maaliyadda Puntland ee awoodda badnaa Xasan Shire Abgaal oo xilka laga qaaday. Waxayna kooxda Aranjan ku goodisay inay abaabuli doonto kacdoon ciidan oo ka dhana Siciid Deni, waana sababta labaad ee keentay in heegan la geliyo ciidanka Puntland qaybahooda kala duwan. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay jiraan saddex koox oo dacaayad ka faafinaya dagaalka iyo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka curtay qeybo ka mida gobolada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa taageerayaasha kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inay taageerayaan kooxda Al-Shabaab si aan looga adkaan. Fiqi ayaa ilaa saddex koox oo ay ku jiraan taageerayaasha Farmaajo ee ay ugu yeeraan xubnaha iyaga ka aragtida duwan CBB ku eedeeyey inay wadaan marin habaabin howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka la xidhiidha si loo hor istaago howlgallada ama loo fashiliyo. Wasiirka ayaa sheegay in saddexda kooxood ee howlgallada dacaayadda kuwada ay kala yihiin: kooxda koowaad ayuu sheegay inay tahay argagixisada Al-Shabaab lafteeda, isaga oo sheegay in Cali Dheere oo ah hafayeenka Al-Shabaab uu dadka uu ceelashooda ka qarxiyey ee uu masaajidda ku weeraray ee hubka qaatay uu ku tilmaamay mooryaan, Al-Shabaabna ay hadda bilaabeen in ay baraha bulshada ka qaadaan kacdoon ka dhana dowladda oo ay ku dacayadaynayaan howlgallada socda. Kooxda labaad ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo ka tirsan nidaamkii hore ee Farmaajo oo Al-Shabaab u ogolaaday inay dekadda Muqdisho canshuur ka qaataan, islamarkaana dowladdu dhufaysyadii la rabay inay geyso difaaca hore ay dhigtay wadada Maka Almukarama ee Muqdisho. Wuxuuna sheegay in taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay badankoodu howlgalkan kasoo horjeedaan.
Kooxda saddexaad ayuu ku tilmaamay kuwa uu deegaankoodu nabad yahay oo diidan in deegaanada kale ay nabad helaan. Hadalka Fiqi ayaa imaanaya xilli dowladda federaalku ay wado howlgal qorshaysan oo lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la kulmaya dhaleecayn xoogan oo ka imaanaysa dhinacyo isbiirsaday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee aad ka daawanayseen Garaad TV.